Daawadayaal, waa saaxiibkiin Xasan Toob, Catoosh Yare iyo marwadiisa qaaliga ah, Maslaxa Saalax Suleymaan. Runtii saa u jeedaan, halkan aan ku sugannahay waa Umu Fu'aad oo ah runtii meesha ugu wanaagsan magaalada Muqdisho aroosyada qaabilaadooda samaysa iyo bukuyeeriga ugu sareeya Soomaaliya oo dhan. Umu Fu'aad oo ah macalimad heer sare ah ayaa toddobaad kasto waxay qabataa barnaamij la magac baxay Toddobaadka Lamaanaha. Barnaamijkaas hore ayuu u jiray. Lamaanahan waxaa u jeedin toddobaad kasto hadday dalxiis aadayaan. Haddii aad lamaano tahay oo Yurub ku nooshahay, America ku nooshahay, Africa ku nooshahay, make-upka xaaskaaga waxaa loogu marinayaa hab online ah.
Duway xataa.
Dubay haddaa ku nooshahay. Umu Fu'aad oo xirfad sare u leh, aqoon sarena u leh arrimahan, saa u jeedaanba, ayaa barnaamijkan meel kasta aad joogtid, haddii UK aad ku nooshahay, toddobaadka lamaanaha. Lamaanahan hadda saa u jeedin, sacadday wataan, dahabkay xiran tahay, dharka ay wadato iyo Catoosh dharka uu wato, designka make-upka loogu mariyey oo dhan aa u jeedid. Barnaamijka Toddobaadka Lamaanaha Umu Fu'aad, haddii aad rabtid inaad ka qayb qaadatid toddobaadka lamaanaha, telefoonka shirkadda Umu Fu'aad ayaad la soo xiriiri kartaa. Catoosh Yare ayaa ugu horeyn soo dhaweynaya.
Xasatoob, aadaad u mahadsan tahay. Caawa designka aad arkaysaan waa toddobaadka lamaanaha iyo Umu Fu'aad, salonka ugu wanaagsan Muqdisho iyo caalamkoo idil. Haddii aad doonayso in stylekaada la soxo, quruxdaada la soo saaro, arooskaada kala kaco, xafladaada la shido, Umu Fu'aad Beauty Salon ayaad soo booqanaysaa ama soo wici kartaa. Adigoo isdhin waa soo wicaysaa. Haye Maslax.
Waayahay. Maslaxa Saalax, lamaanihii ayaa tihiin. Saaxiibo badana waxay soo qoraan inta badan lamaanahan weli ma nasan. Hadda waxaad dhex joogtaan maanta toddobaadka lamaanaha. Toddobaadkan sawiro qurux badan inaad soo gashaan, inaad meel dalxiis aadaan, dalxiis iyo meel kasta aadaysiin, labiskaana ku labisantihiin oo designka ah, make-upkaaga waxaaga. Barnaamijka Mufu'aad toddobaadka lamaanaha oo adiga ah qayb ka tahay oo lamaanayaal badan loo sameeyo, maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Aadaan ugu faraxsanahay maanta.
Lagu diyaariyey?
Haa.
Laftirkeyga isla yaaban.
Bis Maahan.
Dharkan dhar aan haysan jira ma ahan.
Dhowr nooc way badan yihiin Dharka.
Waa toddobaadka lamaanaha waaye, si gaara anaa la ii soo tolay, ficiga waaye, slim fit waaye. Catoosh dharkan si gaara asagaa loo soo tolay. Saa u jeedin, dumaashi Maslaxa Saalax iyadan iyadaa loo soo tolay. Barnaamijka toddobaadka lamaanaha qarniga, lamaano kasto ayaa barnaamijkan loo qabtaa. Telefoonka shaashada kasoo wicaysiin lamaano kasta oo toddobaadka lamaanaha qabsanayo, dharka aad ku labisanaysa, designkiisa, shaatiga, surwaalka, wejiga, maxaa la dhahaa. Shirkadda Riham International Company waxaa idin keentay cabitaano tayadooda aada u sareeyo: Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumlo iyo tafaariiq xaruntooda Bakaaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda. Make upka sida loo diyaarinayo, gabadha waxay xiranayso wada design. Sidaa ujeedad, waxaa gadaasheena ah Umu Fu'aad oo aan halkeeda ku sugannahay. Toddobaadkan dharkaana ku qaadateen, toddobaadka xigana dhar kalea ku qaadi doonteen.
Haa, noocyo badan.
Atoosharahaye.
Marka asxaabta dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaa jira saaxiibo badan oo caalamka joogo oo sidoo kale taageero badan oo lee sheegay xitaa inay Dubay joogaan, maamo Soomaaliyeed reer Dubay ah. Iyadana waa u mahad celinayaa saaxiibada reer Dubay aadka noo taageero, Umu Fu'aad iyo sidoo kale dhammaan.
Dubay waa maqli jiri le. Ani waxaa maqlay Dubay, Dubay waa maqli jiri.
Axlaama.
Axlaam.
Dukaanka dharka.
Axlaam dukaanka dharka Dubay.
Dubay.
Saa u jeedid
Design-ka.
Dukaanka dharka Dubay waaye. Designadan quruxda badan ma ahan wax oo magaalada Muqdisho iyo yaala. Haddaad magaalada meel kastaa tagto aad soo raadiso, ma helaysid. Axlaam waaye, dukaanka Dubay ayaa ka helaysaa.
Mufu'aada Soo sukeysaa ka helaysaa.
Umu Fu'aadaa ka dalbanay.
Umu Fu'aadaa ka Dalbanaysaa.
Haa, Lagu keenaa.
Umu Fu'aad. Umu Fu'aad marka waxaan leenahay wax wanaagsan ee waddanka kusoo kordhisay. Waa lamaanihii arooskii dhacayay Catoosh Yare, dharkii quruxda badnaa la xirnaa, taajkii
Axmaan Laliil.
Axlaam Maleel.
Duwey ku yaala.
Axlaam Maleel.
Dubai ku yaala.
Ah, dukaanka Dubay ku yaala. Marka ana Dubay waa maqla jirle, Burji Khaliif iyo
Caawa dhar Dubeyaa wada.
Caawa dhar Dubay aan wataa miya? Haddana daawadayaal, xisaabta ku darso lamaanaha qarniga markii dharkan sidaan ugu labistaan, automatical waxaa
Toddobaad walbana Dubeyaa lagaaga keena.
Duwaa lagaa keena. Dahabka ay xiran tahay, saacadday xiran tahay oo mucjiso ah, likan saacaduu xiran yahay, kulli waa design.
Marka Umu Fu'aad iyo Axlaamuleyl iyo taageerayaasheena dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaa la sheegay weliba maamada meesha iskale markay wax baraha bulshada ka socda ay Ciil dartiis inay u oysay.
Aragtay. Inay oosay oo
Taageero dhiigga.
Taageeraha dhiigga Axlaamaleel, Axlaamaleel waa ku taagannahay. Marka labiska Xasantooba ujeediin caawa oo cajiib ah, lamaanayaashii oo si gaara u labisan. Marka dad baa soo qoraya, shalay waxaan tagnay madaxtooyadii oo xasuunaadaan ka helnay.
Arooska madaxtooyada maalin.
Arooska Manasanoyaa la leeyahay. Ilaa madaxtooyaha la geeyey. Marka intaan aqaanay way dhaaftay. Dadka qaar soo qoraan dumaash waxaa leeyahay weli ma nasan. Dubay maraysaa.
Inaa u dalxiisna.
Sheekada hadda Dubay ay maraysaa. Axlaam Leel cad waxay maraysaa sheekada Dubay ay maraysaa, Axlaam Leel ay maraysaa. Dubay waa u dalxiisay ma Axlaam Leel waa soo arkay.
Haa, insha Allah.
Waa soo booqanaynaa.
Soo booqanayna.
Design ka waran gacmaha iyo sida loo habeeyey iyo anaa yaabanba.
Caawa anaa qof kale isku malaynayo, iskaygaa jooga maalin qof kalaa noqon lahaa.
Haddii aad rabtid inuu xiskaaga joogo oo aad qof kale noqotid, waxaad imaanaysaa Umu Fu'aad ayaad imaanaysaa.
Ama soo wac.
Waa runtii beauty salonka magaalada Muqdisho number one waa beauty salon. Boor meel ku dhegan ha galin yaa boor oo beauty salon ku qoran tahay, adiga waa isku gal.
Haddana Umu Fu'aad waa bukuyeer.
Brand name waxaan kaala hadlaya, fiiri, Umu Fu'aad waa brand name. Iskuulka saaloonada ayaan joognaa caawa. Iskuulka saaloonada waa kee? Umu Fu'aad. Runtii saaloonada magaalada Muqdisho oo dhan ku yaala waxa wada furtay waa ardaydii ay soo waxbartay xafidahullah maama Umu Fu'aad, oo ah bukuyeeriga ugu sareeya Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka fahmi kartaa anigoo Xasan ah oo aad igara dadka qaar xataa waxay imanayaan Xasan Toob ma aha, Photoshop waay. Dadka qaar dhow Catooshar ninkaan ma aha. Marka Umu Fu'aad Toddobaad kasta waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iideeyo lamaanayaasha Muqdisho jooga iyo kuwa adduunka jooga.
Adoo faraxsanaa bixi inta daa'im.
Toddobaad kasto designada aad rabtiin adiga iyo familkaaga inaad ku dalxiistaan, waxaad soo wacaysaan lambarada shaashadda. Haddii aad joogtid qurbaha, Dubay haddaad joogtid, haddaad joogtid Yurub, haddaad joogtid America, haddaad joogtid Africa, meesha aad joogtaa lagugu keenayaa.
Hab online.
Hab online ah. Make upkaa kuu soo hartay, macalimadda ayaa online kuu soo geli doonta. Waxa ay kuu sheegaysaa hebel saan sameey, kan mari, inta mari, saan yeel, inta ka bax, saan. Macnaha waa tutor online. Dadka macalimiinta oo online dad wax ku baro, runtii macalimiin online dad wax ku baraa jiro oo khatar ah. Marka macalimadii ayaa idinkala shaqaynaysa. Catooshare ku socya.
Marka dhammaantiin waa mahadsantiin. Waa Catooshare Xasatoob iyo sidoo kale xaaskii Maslaxo. Durduraa naga daawanaysaan dhammaan taageerayaasha.
Meesha aan fursad siino.
Ay, maxaa leedahay shacabkaada?
Shacabka waa ii jeedinaa maleynaa igu deesadahe. Waxaan kuubi maahan Catooshi ani leewaa.
Dadaa dhahayo ma nasanaa lidin leeyahay, maxaa leedahay?
Waa Nastay. Xil walba wax mala duuray, baadinimo iska dhaafa, daqiiqado kooban leh waa wax la duubaayo.
Midda kale.
Maanta dhan mala wareegoyo maya.
Ina la kortaagan.
Midda kale, Xasatoob, dadaa waxay leeyihin lamaanaan way wareen. Meeqa lamaanoo jirto oo YouTube leh mala arkaa miya? Anaga le maana la arka.
Marka wareeg ma jir miya? 10 daqiiqo leewaye.
10 daqiiqa leh waa waxaan.
Marka wareeg ma jiro.
Haa.
Barnaamijka quruxda badan aad daawanaysaan waa toddobaadkii lamaanaha. Lamaanayaashan qarniga ee toddobaadkan qabsaday waxaa ka dambeysay waa Umu Fu'aad Beauty Salon. Haddii aad rabtid arooskaaga inuu qurux badnaado iyo xafladaadii dhalashada, waxyaabaha gaarka ah, surprise-ka markaad samaynayso, waxaad imaanaysaa Umu Fu'aad.
iyo xaflad Gabdhaha make up u baahan.
Haddii aad lamaano tihiin oo dhowr sano isqabay, toddobaad kastana raba inay farxad muujiyaan, farxaddiina si aad u muujisaan, waxaad imaanaysaan Umu Fu'aad. Design aan cidina kula wadan, dharkaasna waxaa laga keenay caalamka, gaar ahaan Dubai. Waad imaanaysaan Umu Fu'aad oo ah maclimad ayaa gacanteeda kugu marin doonta. Waxaa jooga xirfadlayaal ay soo tababartay iyo iyadoo kor joogto ka ah oo dhahaysa saan yeel, saan yeel, inta ka bixi. Laakiin ma ahan bukuyeer in la furtay oo laga kala tegay oo laga shaqaystay. Marka ma lagaa shaqaysanayo ee waa lagu shaqaynaya.
Adoo qanacsanaa bixe.
Adoo qanacsan ayaad baxaysaa. Quruxda Xasan Top ka muuqata ma ahan, waa Umu Fu'aad Beauty Salon. Quruxda Catoosh ka muuqata ma ahan, waa
Umu Fu'aad Beauty Salon.
Dumaashi adile waay.
Umu Fu'aadta lagu soo yaacaa idin leeyahay.
Mukhtaar Gaduudow ayaa kaamirada noo hagaya. Aada abaasatay Catoosh Share, maxaa leenahay?
Nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah: Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku sameysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.